Waxaanan leenahay gogashaan Allah ka dhigo gogol sharfeed oo guulaysata oo hadafkii laga lahaa ku guulaysata, Ilaahay ha ka dhigo. Runtii waxaan u arkaa inay tahay gogol xilligii loo baahnaa kusoo aaday, wakhtigeedii timid, in la raadiyo nabad, in la raadiyo, in la ilaashado wixii la haystay ee lagu soo mitiday, dalkan laga soo maray, dadka in la xasuusiyey qayb ka tahay, in la yidhaahdo wax kasta waxaa ka muhiimsan soo jireenkii dadkan ay lahaayeen, hadday tahay nidaam siyaasadeed, hadday tahay mid dhaqan, hadday tahay mid bulsho, hadday tahay mid diineed, in la ilaashado oo dadku aysan iska fadhinin. Oo haddii maaragtay siyaabo kala duwan dareenka loo cabiri jiray, waxaa laga yaabaa in qof qof iyo keli keli iyo koox koox iyo xisbi xisbi loo cabirayay, laakiin dareenkiioo wada jira in la cabiro waxay noqonaysaa fariin muhiim ah oo ciddii dee dhaga qabta dee ku dhacaysa dhagaheeda ayay noqonaysaa. Waxaana shirkan la keenay waa solidarity-daas iyada ah oo ah inaan ilaashano nabadda, inaan ilaashano nidaamkii dimuqraadiga ee dalkan ka jiray oo dadkaanu bulshadaana ay u ahayd saldhig u ahayd, iyaan rabnaa in la ilaaliyo.